Soomaaliya igu ciileen, qurbaan inay igu ciilaanay rabaan, noloshay igu dhibeen, noloshay igu dhibeen. Soomaali ma rabo. I hate, I hate. Ma aqaan inaan xabsi geli doono, haddaan doonaa cibrigay igu dhamaysto, laakiin dhiigan mujedin xabsigaan isku diyaariyo muuqaalkeeda ku macasalaamin lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuuta wanaagsan. Waxaan ku rajeynaya adigoo faraxsan maalintaa tahay inaad muuqaalka daawo doonto si aad noola socoto updatekeena oo aad mar walba waxaa soo dhigana ula socoto. Subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like si muuqaal ku baaho, isla markaasna ummadda u gaaro. Mahadsantiin. Sida aad muuqaalka sar kusoo aragteen, waxaan doonayaa wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladii ugu dambeeyey ku sugan yahay wiilkii Soomaaliyeed ee labada wiil ku dilay dalkaas Germany, isla markaasina toorida ku jarjaray, kadib markii qabiilkiisa ay wax ka sheegeen amba ay ku aflagaadeeyeen waxa Soomaaliya ka socda ee ah gabooyaa tahay, langaaba tahay, wax lamid ayay dheheen. Kadibna wiilkii uu dulqaaday waayo mudib baa ku jarjaray. Muuqaalkaas waa soo dhigay, qofkii aan daawan YouTube-keyga buu yaalaa. Muhiim ah inaan muuqaalka soo bilaabo. Qodobkan waa xaaladii ugu dambeysay wiilkii, maadaama uu xiran yahay, waxaa la leeyahay maxkamad ayuu wajahayaa. Wiilkaasi inuu toorey qaato dadkaas ku dhameeyo wax kaleeto ma sababine, hal meel bay ka wada shaqeynayaan labada wiil iyo isaga. Wax kastoo shaqada uu imaado waxay ku caayin jireen gabooyaa tahay, laangaaba tahay iyo weliba ereyo noocaas oo kaleeta ah. Weliba muuqaalada soo duub wiilkaasi muuqaalkana kamid ahaa oo aan aad iyo aad uga naxay.
Soomaaliya igu ciileen, qurbaan inay igu ciilaanay rabaan, noloshay igu dhibeen, noloshay igu dhibeen. Soomaali ma rabo. I hate, I hate. Ma aqaan inaan xabsi geli doono, haddaan doonaa cibrigay igu dhamaysto, laakiin sitaa nafteeda badbaadin karo waa badbaadiyey, waa soo badbaadiyey. Haddana askaraa gacanta igu dhibeen, waa sugaa meesha aadaya.
Ah, das ist eh gleich von RTW. Das können wir auch draußen lassen von RTW. Willst du ihn nochmal durchsuchen?
Ja, das mache ich gleich sowieso rauskommen. Dann
Wiilkaas isaga marka maadaama subax walba raggaan aflagaadeey jireen, waxaa dhacday shalayto inuu toore uu qaato, isla markaasina uu go-aansadaba in labadaasi wiil uu nafta dhaafiyo, macnaha inuu nafta ag dhigo ayuu go-aansaday oo aysan dib dambe aysan adduunkan usii joogin. Wiilkaas marka degdeg buu sameeyey. Maxaa u degdegay? Ya gabooyaa tahay, laangaaba tahay, war ummadda Ilaahay waa simayin, xag Alle minallaahi waa laga simaya. Ya midda kale, Germany yaa joogtaabo, dadkan ku dhahay gabooyaa tahay, ayaga naftirkooda magaca gabooyo inay ku joogaan laga yaabaa Germany, oo ay dhaheen anagoo naga tiro badan yahay, in kiis noocaasi ah Germany ay ku joogaan ayaa laga yaabaa. Waxay kugu caayaan mo waxaan xirfadan oo isheg biraha waxaa la garaacayo. Dad Soomaali baa jaamacad u dhigto inay bartaan biraha iyo waxyaabahaas makaanikada iyo wax soo saarka. Marka inaad isbahdisho maba aheenba. Nin islaamaad tahay, ummadda Ilaahay waa sameeyin, islaamaa wadanaana, qof wax ku dheer malaha, qof kale qof kale wax dheer malaha. Midda kale waxaaba ceeba anagoo Germany qaxooti ku wada ah oo Soomaali ah, halkaasi dalkeena aan ahayn, inaan isku sii aflagaadeeno. Wiilkaa markii dhalinyaradaasi toorida ku jarjaray kadib muuqaalkan uu soo dhigay isagoo leh maanta waa shahiiday ayuu leeyahay, Ilaahay mahad loo leeyahay, xabsi aan isku diyaariyay.
Weligaa waxaa tahay kufaan maanta, laakiin guul, wallaahi guul. Inay ciilaan rabeen, nolosha igu ciilaan, dhiiggan mujedin xabsigaan isku diyaariyo muuqaalkeeda ku macasalaamin lahaa.
Hadalii dhammaantiis marka wiilkan waxaa leeyahay wuxuu wajahayaa 15 sano hadday ugu yar tahay waaye. Xabsiga ugu yar uu wajihi karo waa 15 sano. Waxaa leeyahay sharci u yaala Germany wuxuu dhigayaa in qofka mamnuuc ay ka tahay in qof kale uu midi ku dilo. Yacni wiilkan hubka oo isticmaalay midi ma waxaa la leeyahay midi meesha uu ka isticmaala, haddii bistoolad oo isticmaali lahaa kiiskoo fududaa lahaaba. U fiirso, gaalada midida iyo weliba bistoolada waxaa la fudud bistoolada, midida waa neceb yihiin. Wiilkan isaga wuxuu adeegsaday waa mindi ayuu u adeegsaday labadan wiil ee dhalinyarada ah oo ku dhibsaday inay mar walba ku aflagaadeeyaan qabiilka uu kasoo jeeda isaga oo ah waa wiil gabooya, macnaha gabooya kasoo jeeda. Soomaalida saa ogtihiin way caayaan dadkaasi, way aflagaadeeyaan, waxay dhahaan saanaa tihiin, boonaa tihiin, biraha garaacdiin, waxyaabahaasay ku caayaan. As long waxyaabahaas ku caayaan, wiilkan marka waa uu dhibsaday. Muddo bil ah ayay raggan wada shaqeynayeen wiilka, yacni hal goob oo shaqey ka wada shaqeynayeen. Marka waa dareemi kartaa meel aad ka shaqaysid subax walba markaa imaada dee cay kaaga horeysa oo lagu leeyahay gabooyaa tahay, langaabaa tahay, xanuunkeeda leeda. Marka wiilkan maadaama mar walba ereyadaas ay u isticmaali jireen, waa uu xanaaqday. Waa nin raga, ninka ragga wuu xanaaqa.
Maalin walba qof laga aflagaadeynaya ma jirto, laakiin isaga aniga waxaa ku dhaliilayaa in uu isbahdilo. War Soomaaliya ka dhalatay, islaamaa tahay, maxaa lis dheeriya? Qof qof kale wax ma dheero, qofkii kartidiisa adigu wax istar, qof kasto isaga horumarhaas gaarsiiyo. Taasaa u aqaanaa landheer. Ani waxba lisma dheero, laakiin inaad muddo soo qaadatid, aad dhahdid maxaa ii caynaysiin, aad dhalinyaro la dhacdid, niyo ceeb waa doqonimo waxaas. Ada xataa eed baa leeda ya. Dad waxaa ujeeda dhahay wiilkan waa laga kar daran yahay, waxba lagama kar daran, asaas bahdilo. Maxaa isku bahdilaya? Islaama Ilaahay kaa dhigay, ummadda Ilaahay waa simantaa. Intay muddo soo qaadato, yaa kugu banay inaad dad layso? Ya yaa kugu baneeyay? Doqonimaa samaysa. Marka maanta maxaa ka dheeftay? Xabsiyaa wajahaysaa, qabiil xun oo lagaa caayaa dad u laysa. Dhalinyaradaas iyo adiga isku dembiyaad, wax is dhaantiin male, waxba isma dhaantiin. Marka guys, arrintan ayada ah ra'yigiin kasoo dhiibta. Dhalinyaradaas Ilaahay caafiya le, ayagana waa cawaane, aqli ma lahani, ayagana Ilaahay caafiyo. Kanna waa cawaan kale, maadaama uu midi uu qaato isagana uu dhameeyey. Labadaba Ilaahay uu gargaaro dhammaantood, kuwaan Ilaahay caafiyo, kana gacanta gaala Ilaahay kasoo sii daayo. 15 sano wax oo sahlan ma waa, haddii ugu yarta 30 sano macquul, 40 sano macquul, xabsi daayin baa macquula. Marka waxay noo ballan muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Idinkana way ra'yigiina iyo weliba wixii ay dhigana arrintan ayada ah commentiga.
Soomaaliya Jarmal ku nool yahay, wuxuu dilay oo dhaawac u geystay baa la yiri, sida la sheegayo, laba wiil oo Soomaaliya. Wuxuu ka cabanayaa in la cunsuriyeeyey, Soomaaliyana lagu soo cunsuriyeeyey, Jarmalkana lagu cunsuriyeeyey. Wiilka sida la sheegayo waa beelaha Gabooye ee dhibaatada aadka faraha badan lagu hayo. Dhibaatadii ay Soomaaliya ku hayeen ayay Yurubna uga daba keeneen. Markaa caawa jeel ku galay, jeel ayuu caawa ka doorbay inuu ku galo. Horta gacan qaad ma wanaagsan inuu gacan qaado, laakiin marka lagaa tiro dhibka lagaa badiyo, qofka bini aadan shaydaanna uu adeegaya. Marka wiilkaana waxaan leenahay Ilaahay ku fududeeyo, ku dhaawacmana Ilaahay caafiyaan leenahay. Cunsurnimada Soomaalida dhibaatada dadku hayaan.
Soomaaliya igu ciileen, qurbaan inay igu ciilaanay rabaan, noloshay igu dhibeen, noloshay igu dhibeen. Soomaali ma rabo. I hate, I hate. Ma aqaan inaan xabsi geli doono, haddaan doonaa cibrigay igu dhamaysto, laakiin sitaa nafteeda badbaadi karo waa badbaadiyey, waa soo badbaadiyey. Haddana askaraa gacanta igu dhibeen oo sugaa meesha aaday.
Das ist eh gleich von RTW. Können wir ja draußen lassen von RTW. Willst du ihn nochmal durchsuchen?
Ja, das mache ich gleich sowieso rauskommen. Dann
Weligaa waxaa tahay kufaan ya maanta, laakiin guul, wallaahi guul. Inay ciilaan rabeen, nolosha igu ciilaan, dhiiggan mujedin. Xabsigaan isku diyaariyo muuqaalkeeda ku macasalaamin lahayd.